Iyadoo dhowaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay baahiyeen gabadh yar oo muddo 7 sano ku xanuunsanayd magaalada Laascaanood, ayaa waxaa kasoo jawaabay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Cabdiraxmaan Nuur Xasan waxa uu lacag $1000 ugu deeqay Nimco Jaamac, waxa uuna u soo wakiishay wariye Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ah warbaahinta gobolka Sool, waxaana uu si rasmi ah ugu wareejiyey hooyada dhashay gabadhan.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kunkaas doolar waxaa lagu soo hagaajiyey wariye Maxamed Axmed Jaamac. Wariye waxaa loo wakiishay inuu lacagtan ku wareejiyo hooyada.
Waxaan maanta la joognaa Nimco yar oo hadda ka hor aan TV-ga ka baahinay, oo runtii la sheegay in hooyadana noo sheegtay in hadda ka hor dhakhtar badan la geeyey, xanuunkeedana gudaha magaalada Laascaanood wax lagaga qaban waayey. Waxaa magaalada Jabuuti naga soo gaadhay lacag $1000 ah uu soo diray walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Xasan oo jooga magaalada Jabuuti. Lacagtaas 1000-ka dollar ah waxaa u soo wakiishay anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan si habsamiya saaka ugu wareejin doonaa iyadoo ay goobjoog yihiin Sheekh Mustafe iyo maamada dhashay iyo Nimco yarna ay joogto. 1000-kii dollar ee laysoo wakiishay ayaan rabaa inaan saaka ku wareejiyo hooyo Faadumo oo goobjoog ah. Hooyo, waxaan doonayaa inaad lacagta naga wareegto.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Waad aragtaan inay hooyadii lacagtii iga guddoontay. Waxaan rabaa inaan u ducayno walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Xasan. Lacagtan dabcan wuxuu yidhi waxaan u bixiyey muraad ayaan leeyahay, in muraadka laygu soo duceeyo, waalidkiina laygu soo duceeyo. Waxaan leenahay haddii waalidiintaasna kaa xanuunsanaysa, Allaha kuu caafiyo, muraadka aad leedahayna Ilaahay ha kuu fuliyo. Waxaan jecelnahay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan, waayo halka dollar aad bixisaa waa ajar kuu kordhay, waana wax meel ku yaala. Marka waxaan leeyahay
Cabdiraxmaan Nuur Xasan waxaan ugu ducaynaynaa wax khayr qaba if iyo aakhiraba, waalidiintiina Ilaahay inuu ka ajar mariyo, meeshuu ka muraad leeyahayba Ilaahay u waafajiyo, waxsanna ugu bedelo if iyo aakhiraba. Lacagtiina inayna soo gaadhay saaka guddoonnay, dee markhaatiga naga wataa. Isagana khayr intaa ka fara badan baan u rajaynaynaa dhammaanteenba wixii lacag soo diray.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.